Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo xogiyihii dowladda hoose ee Beledweyne Cabdixakiim Maxamuud Xasan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Arwaax. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa loo magacaabay Cabdirasaaq Cali. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa sidoo kale Cali Cismaan Maxamed u magacaabay madaxa samafalka iyo masiibooyinka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa xilka qaadista iyo magacaabista ku sheegay in ay timid kadib markii wadatashiyo uu la sameeyey xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee Hirshabelle. Wareegtooyinka xilka qaadis iyo magacaabis ee maamulka Hirshabelle ayaa ahayd mid ku kooban gobolka Hiiraan, waxaana muddo sanad gudahood ah xilalka laga qaaday dhowr mas-uul heer gobol iyo heer degmo gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.